Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida fariimaheenna meel sare aad u gaarsiisaan, iyo weliba asxaabta kale oo qiimaha badanna aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin reer Galka Media, hal arrin ayaa igu soo laabatay. Halkaas arrinna waxa ay tahay, dhammaantiinba waan idinku ogahay in aad khayrka jeceshihiin. Muuqaal maalmo ka hor aan idinla wadaagay dhismaha masjidkaasi in aad ka qayb qaadataan. Weli muuqaalkaasi barta Galka Media ayuu ku jiraa, ka qayb qaata. Intaas waa iga bogaadin. Waa yahay, mawduuceennaan usoo noqonaynaa waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaa weeye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bilaabay dagaalkii uu weli kula jiray dowladda Kenya. Cadaadis ayuu markaa saarayaa dowladdan cusub oo uu ku cadaadinayaa in markaa niyadda laga jebiyo dowladda Kenya. Waxa uu markaa yidhi dalab ay soo dirsadeen oo dhinaca qaadka ahi waa laisku fahmi waayey. Maxaa yeelay madaxweynihii hore ee dalka, maadaama nin xurmad loo hayo uu yahay, tale ayuu ku darsaday: war dowladdaas yaynan ganacsina dhexmarin, ha layska ilaaliyo. Waa talada Farmaajo uu bixiyey sida aan xogta ku helayno. Xasan Sheekh iyo isagana kulan dhex maray ayaa halkaasi lagu go'aamiyey in kor loo hayo go'aanka dowladda Kenya ee ah fasaxidda qaadka. Markan xaalka Kenya waxa uu marayaa in xitaa ay yidhaahdaan weli wuxu uu nagu hayaa cadaadiskii. Waxay leeyihiin waa ninkii Farmaajo ahaa, weli cadaadiskii ayuu nagu hayaa, isagoo aan dalkan xukumin ayuu weli go'aanadiisa sii shaqaynaya. Wardadow, share gareeya maanta warkaasba hadduu dowladdii cadowga nagu ahayd uu ka soo yeeray, share gareeya marka ugu horraysa muuqaalka. Maxaa yeelay cadow walba iyo weliba nin walba oo qarannimadaada diidan iyo aragti nin aad isku hayseen hadduu talo ku siiyo waad qaadanaysaa, maxaa yeelay qarannimada ayaa idinka dhexaysa. Maanta muuqaalkan wuxuu kaaga baahan yahay in aad ku dhiirigeliso madaxweynaheennii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli saamayntiisii way muuqataa. Weli markan xaalkiisa wuxuu u muuqdaa in uu go'aano masiiri ah oo marka ay noqoto arrinta dowladda Kenya uu isagu weli ku leeyahay. Waxa uu markaa Xasan Sheekh isagana u muuqdaa, Allah xafidee, nin go'aanada qaadanaya, nin markan xaalkiisa uu u muuqdo in guud ahaanba go'aanadaasi uu ku lifaaqayo in dowladda Kenya ay cadow ku tahay. Go'aanada Farmaajo oo la qaatana ay ka imaan karto wax wanaagsan, go'aanada Farmaajo oo lagu shaqeeyana ay ka imaan karto in dadka ay jeclaanayaan. Waxa uu si qiiro leh Farmaajo fariinta uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ka mid ah in madaxweynaha dalabaadka iyo weliba habka lagu shaqeeya uu aqbalaye, shacabkana uu ka codsaday siday isaga ula shaqaynayeen inay ula shaqeeyaan oo si niyad ahi. Muuqaalkan marka kale waxaan kaa codsanayaa in aad share garayso, dad badan aad la wadaagto, uu noqdo muuqaalka ugu saamaynta badan. Maxaa yeelay muuqaalkan waxaan rajaynayaa in dhammaantiinba aad ka shaqaysan doontaan, dhammaantiinba aad noqon doontaan kuwo markaa u helan in qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya la ilaaliyo. Dadka waxa ay leeyihiin weli waxaa muuqata saamayntiisa. Dowladdii Kenya markan warkeeda waa loo wacaa la'yahay, oo waxa ay leedahay isaga oo aan xil haynin ayuu go'aanadiisa sidan yahay, maxaa ninkanna daba dhigay? Waa ereyada markan la soo xiganayo, waa ereyada markan ay u muuqdaan in guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay arrinkaasi markaa ku ammaanaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli inay muuqato geesinimadiisii. Dalka weli ma uusan ka tegin, waa uu joogaa, talooyin ayuu bixinayaa. Xasan Sheekhna waxa uu muuqdaa nin casharo siyaasadeed markan ka kordhisanayo. Muuqaalkan share garey. Su'aalo badan ayaa dadka markaasi mucaaradka xilligan ku soo dhacaya, waa ay yaaban yihiin. Guud ahaan waxa ay leeyihiin tani waxa ay noqon doontaa mid dhinacyo kala duwan ay siyaabo kala duwan uga shaqeeyaan. Muuqaalka share garey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxib yaal.